Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa soo bilowday markii uu heshiis saddex geesooda dhex maray shirkadda DP World, Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Heshiiskaasi ayaa salka ku hayay sida loo qaybsanayo dakhliga ka soo xaroonaya dekedda magaalada Berbera. Intaasi kadib dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab hadal ah ka bixisay heshiiskaas, iyadoo ku tilmaamtay arrintaasi mid lagu xadgudbayo madax bannaanideeda. Waxa ay dowladda warqad cabasho ah u dirtay ururka Jaamacadda Carabta, waxaana marba marka ka dambeysay sii xumaanayay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. 8-dii bishan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan waxaa lagu qabtay boorsooyin ay ku jiraan lacag la sheegay in laga keenay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa ka dhashay muran badan lacagtaasi oo ay ugu dambayntii dowladdu la wareegtay. Haddaba khilaafkan siyaasadeed ee Imaaraadka iyo Soomaaliya soo kala dhex galay saameynta uu ku keeni karo xiriirkooda waxaa inoo sharxaya safiir hore Cabdisalaan Dhabancad.
Haddii qofku inuu ku xumeeyo uu go'aansado waa wax gaara, laakiin Soomaalidu Imaaraadka waa saaxiib muddo dheer, waa dadka isugu dhow bay ahaayeen Soomaaliya iyo Imaaraadku. Sheekh Saayid Al Nahayaan laga soo bilaabo dalka yimid waa loo tegi jiray, walaalay ahaayeen, haddana walaalihii bay noo yihiin. Hadday iyagu go'aansan inay baabi'iyaan waa wax kale, laakiin Soomaaliya xaggeeda ma ka baaba'ayo. Lacagtu adduunka waxa ka dhexeeya maanta waxa jira midha idinkoo waa la socotaan, waxaan la yidhaahdo lacag isweydaarintu dhibaatay leedahay. Yacni dal xora oo walaalahaaya diyaarad lacaga kama soo dejan kartid oo aan la sheegin. Maxaa yeele haddii la sheego dee xalun bay ahaan lahayd. Markii la qabto waxaan aan aragnana waa la tegaynaa maya. Fursad bay haysteen ay dib ula noqdaan. Haddii la yidhi waxaan ma soconhayaan, marka ma ay yeelin, wixii baa la arkay. Marka anigu sida nidaamku adduunku yahay waa in loo hambalyeeyaa nimankii gutay inay halkaa mariyaan oo lacagta inta qabtaan markay arkaan inay bankiga geeyeen. Waa meeshii la rabay marka hore in loo soo diro.
Inkastoo Imaaraadku Soomaaliya ka taageerayay dhinaca tababaridda ciidamada iyo dib u dhiska xarumaha danta guud qaarkood, haddana waxaa taasi barbar socotay dan gaar ah oo ay ka lahaayeen waddanka, sida uu qabo aqoon-yahan Xasan Sheekh oo inoo waramay.
Imaaraad keliya ma ah. Imaaraad waa laga dambeeyaa. Marka waa laga dambeeya markaan leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa ayaga nafsadooda geopolitica ay qayb ka yihiin. Marka geopoliticaas waxa ku xiran oo dhan ayay ku xiran yihiin. Marka aad la macaamiltamaysa Qatar iyo arrintan socota, ogsooni waxaad la macaamiltamaysaa Masar. Markaad la macaamiltamaysa Masar, waxaad ogaataa waxaad la macaamiltamaysaa Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markaad la macaamiltamaysa, waxaad ogaataa waxaad la macaamiltamaysaa America iyo Ingiriis iyo Yurub oo dhan iyo wix ay ka dambeeya iga calaaqa leh. Marka adduunyadana nin sida uu rabo samayn kara ma jiro. Xarge badanaa isku xiran, masaalix fara badanaa isku xiran, waxyaaba fara badan oo tanaaqudaad ah iyo contradiction oo iska hor imaanaya ayaa waxay u baahan yihiin inaan u yeelano fiiro iyo faham oo gaara. Gaar ahaan arrinkani waa geopolitic, ma aha arrin fudud ma aha. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxda Soomaalidu inay ka fikiraan arrinkan, shacbiga Soomaaliduna inaynan caadifad iyo emotion una qaadin.
Si kastaba, lama ogo halka uu ku dambayn doono xiriirkan aan wanaagsanayn ee labada dal u dhexeeya, waxaana aqoon-yahanada ay sheegayaan in Soomaaliya ay tahay goob ay ku hardamayaan awoodo waaweyn. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.